Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: idaa ammana alimaamu faamminuu. Hadduu imaamku ta'miinsado, aamiin yidhaahdo, faamminuu, ta'miinsado, idinkuna aamiin dhaha. Waxaa kaloo lagu fasiray idaa ammana alimaamu, ay idaa araada an yu'ammina alimaamu, hadduu doono imaamku inuu ta'miinsado ama ta'miintii gudagalo, faamminuu, idinkuna ta'miinsada. Laakiin namadkii tii hore marka lagu wado waxay noqonaysaa in la yidhahdo markuu aamiinsado aamiin yidhaahdo, idinkuna aamiin dhaha. Fa innahu man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ikati, maxaa yeelay aamiinsadkiisu aamiin uu odhanayaa ku waafaqo ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinkooda ay aamiin odhanayaan ku waafaqo, gufira lahu maa taqaddama min denbih, dembigiisii horreeyaa loo dhaafaya. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiis yacni saxiixaynka ku sugan weeye, Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waxaanuu sheegayaa aamiinta imaamku markuu yidhaahdo in laga daba yidhaahdo. Dadka qaarkood imaamka ma sugaan ta'miinta intuu gudagelaayo iyo intuu ka faaruqayo midnaba ma sugaan. Waladaalliin intaanu nuunka gaadhin imaamku ayaa laga yaabaa aamiin inay bilaabaan. Saxduna waxay tahay inay imaamka sugaan ta'miinkiisa, oo culammada qaarna waxay leeyihiin ta'miinka mar buu la odhanayaa, kaannahu ay leeyihiin idaa sharaca fi ta'miin faamminuu. Laakiin wuxuu keensanayaa namadkii in lagu wada socodsiiyo axaadiistu ku soo aroortay idaa kabbara fakabbiruu, wa idaa rakaca farkacuu, wa idaa sajada fasjuduu, in waxa weeye ta'miinka imaamka in laga dambaynaayo, aamiin markuu yidhaahdo laga daba odhanayo. Marka in imaamka lagala horreeyo waa khilaafu sunna. Bacdu alculamaa baa waxay yidhaahdeen, Maalik baaba riwaaye lagaga soo wariyey, imaamku inuu ta'miin yidhaahdo amiin yidhaahdaa, aamiin ama amiin labada mid walba waa la odhan karaa. Hamsada la yara medo qadra alifin la jiido, iyo in la qasriyo oo la gaabiyo calaa wasni qadiir, amiin ama aamiin, med dheer lama medaayo. Marka imaamku aamiin ba odhan maayo bay yidhahdeen bacdu alculamaa, laakiin xadiiskan baa radinayo xujo ku ah, walxadiisu xujatun calayh, idaa ammana alimaamu faamminuu. Saas aawadeed saxdu waxay tahay waa inuu aamiin odhanayo, ma'muumkuna inaanu ka hor odhanayn aamiin, imaamka inaanu ka hor odhanayn. Culamadu xataa waxay yidhaahdeen afcaasha oo keliya muwaafaqada la diidi maayo, ee waxaa la diidayaa xataa odhaahyada waa la diidayaa. Saas aawadeed faatixadii isagaan akhriyin imaamkii, adigu faatixadii inaad iska akhrida maaha, waa inaad ka dambaysaa. Bimacnaa cala alaqali waa inuu wax kaa horreeyaa haddii aad maqlayso qiraa'adiis. Wixii aanad markaa maqlaynin dee macduur baad iska tahay. Aamiintana dee waa inuu kaa horreeyaa. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa malaa'igta laftoodu inay aamiin odhanayso. Ruuxa aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan waa loo dembi dhaafaa dembigiisii horaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Aamiinna macnihiisu waxa weeye allaahumma astajib, ilaahay ow aqbal, saasay la macno tahay.